Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan oo uu wehelinayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad Marayare iyo xubno kale ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afaraad ee dugsiga sare, kaasi oo maanta oo Khamiisa guud ahaan dalka ka soo gabagaboobay.
Maanta waa bisha 27 tahay, bishii lixaad 2024. Waxaa guud ahaan dalka kasoo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare. 2 casho ka hor oo 25 ahaydna kuwii dhexe ayaa kasoo gaboobay. Annaga gaar ahaan gobolkayga Hawd si nabada ayuu noogu dhammaaday kii 25-kii iyo kan maanta dugsiga sare ee 27-ka bisha u dhammaaday. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii muddadaa dheer kusoo tabacayay ubadkan iyo xafiiska imtixaanaadka howlwadeenadiisa ugu horeeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo call centerka agaasimaha waaxidadu hogaaminayaan ee u helanaa muddada imtixaanku soconayey sidii ay xaaladiisa maalin maalin iyo daqiiqadaqiiqada ay ula socon lahaayeen. Intaas waa mahadnaq. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Hawd Ceeleeye, isaguna u heelanaa oo heegan ugu jiray muddadii imtixaanka gobolka socday, iyo maayarka iyo dhammaan ciidanka taliyaasha ciidanka gobolka Hawd oo garab nagu siiyey imtixaanka habsami socodkiisa. Si nabada ayuu noogu dhammaaday, falilaahi alxamdu baan leenahay.
Ilaahay baa mahadle ugu horreyn subxaanahu watacaala si nabada inoogu soo dhomeeyey howlihii imtixaanaadka. Inagoo caafimaad qabno, nabad qabnana, goobtan aynu joogno iskuulka Daahir Dubada oo ay laba iskuul ku galayeen, Daahir Dubad iyo Faarax Nuur Secondary School, usoo dhammaaday. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay hawshaas imtixaanku inay si wanaagsan u dhammaato, hadday tahay mas-uuliyiinta heer qaran imtixaanaadka iyo hadday tahay maamul barasaabka, maayarka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ka shaqaynayey imtixaankaaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa ardayda imtixaanka maanta u dhammaaday inay natiijo wanaagsan keenaan.
Anigoo ah Xasan Ismaaciil, supervisorka dugsiga sare ee Balligubadle, gaar ahaan Faarax Nuur oo lagu gelayey Daahir Dubad, maanta ayuu si habsami ah noogu dhammaaday imtixaankii, alxamdulilah. Maanta ay taariikhdu tahay markaasi 27-kii bishii lixaad 2024-ka ayuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah noogu dhammaaday. Intii uu socdayna wax qallaasaa oonu la kulannay ma jiro. Si habsami lagu noogu socday ilaa maanta oo uu gabagabay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, Ilaahay baa mahadleh imtixaankii nabad inoogu bilaabay, nabadna inoogu dhameeyey si nabadgelya. Alle ka sokow, wax kaloona mahad celinaya dhammaan wasaaradda waxbarashada, anigoon kala reebayn xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha, guddoonka waxbarashada ee gobolka Hawd, kormeerayaashii, howlwadeennadii halkan nagula sugnaa muddadii uu imtixaanku socday. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intay la dadaaleen ardayda iyo hawshooda xil iska saareenna, miisaanka xasanaadka Allah ugu sugo. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ardayda imtixaanka maanta dhammaysatay, inuu guul baan u rajaynaya dhammaantood ee si nabadgelyaha ku dhammaystirtay habsami socodka imtixaanka iyo wanaajintii si wadajira uga shaqeeyey. Guul baan u rajaynayaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.